Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo xog la yaab leh ka sheegay kulamo xasaasi oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, iyo go'aamo kama dambaysi oo laga gaaray arrimaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo labada dhinac si weyn ay uga doodeen. Madaxweyne Ciro oo qodobo adag la tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogta kulamo xasaasi ah oo madaxda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland u socda, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo weli dadaal xoogan ku bixinaya inay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland. Dalalka Carabta oo isku soo bahaystay fashilinta Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan dagaal adag ugu jira sidii mar kale u soo laaban lahaa, iyo madaxweynaha u qayladhaan dirsaday Turkiga. Guddiga doorashooyinka dalka uu ku dhawaaqay in 30-ka bisha Nofembar doorasho qof iyo coda looga dareeri doono gobolka Banaadir, iyo mucaaradku arrintan ka hor yimid. Nin xoola dhaqata oo weerar ku qaaday guriga madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, fallaarna ku dilay sarkaal ka mid a ilaalada madaxweynaha Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownaa, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa bannaanka keenay xog badan uu qariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsan kulamo xasaasi oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo si weyn looga dooday arrimo badan oo xiriirka labada dhinac, xaaladaha gobolka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland qayb ay ka yihiin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kulan shalay uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga wada hadleen arrimo badan oo gobolka ku saabsan, muhiimad gooni ahna u leh dowladda Itoobiya. Kulanka ugu weyn waxaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dal iyo iskaashiga gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. Dhinaca amniga waxaa la isdul taagay in Itoobiya ay xoojiso nabadda iyo xasiloonida waddanka, ciidamadeeda ku sugan gudaha dalkuna ay si toos ula howlgalaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, si looga adkaado kooxaha argagixisada ah, nabad iyo xasiloonina looga abuuro dhammaan gobollada dalka. Dhinaca dhaqaalaha waxaa labada dowladood ay hoosta ka wada xariiqeen iskaashi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la sheegay inuu miiska soo saaray in laga wada faa'iidaysto kheyraadka labada dal, taasi oo fursad u siin karta dowladda Itoobiya inay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeena ceegaaga sida macdanta, shidaalka, kalluunka iyo sidoo kale isticmaalka dekedaha waddankeenna. Labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wadajirka, iyadoo la muujiyey go'aan adag oo ku aadan horumarinta xiriirka labada dal iyo ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kulanku wuxuu ku soo beegmay xilli aad xasaasi u ah, muhiimna ay tahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka dalalka Geeska Afrika si loo wajaho caqabadaha amni iyo kuwa horumarineed ee gobolka. Waxaan kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si aan uga wada hadalno arrimaha labada dal iyo gobolka ee dana wadaagga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta ayaa ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu uu la xiriiro arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulku uu damacsan yahay inuu ka dhiso gobolka Gedo, kaasi oo gebi ahaanba looga takhalusayo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa gobolkaas ku xoogan ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya cabsi xoogan ay ka qabtay in Axmed Madoobe ay la soo saftaan ciidamada Itoobiyaanka, dagaallo culusna halkaas ay ka galaan. Sabab arrintaas la xiriirta ayaana la kashifay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa la sheegay inay ku qanacsanayn qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo, maadaama halkaasi Masar ay rabto in saldhigyo ay ka samaysato, iyadoo Addis Ababana u aragtaa arrintaasi inay tahay halis iyo tillaabo khatar ku ah amnigeeda. Waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba aysan Itoobiya aqbali doonin in ciidamada Masar lasoo xijiyo xuduudka dowladda Itoobiya, maadaama sida uu sheegay Qaahira ay qorsheynayso inay xoojiso awooddeeda gudaha Soomaaliya, suurtagalna ay tahay ugu dambayntii inay ka soo weerarto gudaha Soomaaliya dowladda Itoobiya haddii khilaafaadkooda ay sii socdaan. Dhanka kale, waradyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u raacay magaalada Addis Ababa waxay sheegeen in si weyn looga dooday iyana arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa in gebi ahaanba uu ka takhaluso joogitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si la mid a maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle, oo iyadana la qorsheeyey in laga takhaluso madaxda hadda joogta, dabayaaqada bisha Nofembar ee soo aadanna looga dareeri doono doorashooyinka. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayaa inuu kansado shakhsiyaad qorshayaashiisa siyaasadeed fulin karaa, maadaama dalku xaalad kala guura uu gelayo. Cabdicasiis Laftagareenna waxaa dhankiisa uu horey u diyaarsaday qorshe kasta uu iskaga difaaci karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen waa madaxweynaha keliya ee madaxda dowlad goboleedyada ay u diyaarsan yihiin xildhibaanadii dooran lahaa, iyada oo dhammaan uu bedelay xildhibaanadii mucaaradka ku ahaa uuna keensaday xubna muxaafid u ah. Sidoo kale Laftagareen wuxuu ku tashanayey in haddii weerar uga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu garab toosa ka helo dowladda Itoobiya. Arrintaasi loo soo xirana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu doodo adag kala yeeshay arrinta Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Dhammaan qodobadii laga dooday ayaa isku soo dhowaansho laga muujiyey, waxaana dowladda Itoobiya u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay faraha kala bixi doonto arrimaha siyaasadda ee waddanka, isagana ay tahay inuu ka taageero qorshaheeda ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Badda Cas. Sida warbaahinta Itoobiya ay kashaftay, arrintaas wuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku dhawaaqay in sax iyo xaq ay tahay qorshaha Itoobiya rabta inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Badda Cas, iyadoo dhanka kale lagu lifaaqay arrintaas in Itoobiya ay dhankeeda ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, biyaha Soomaaliyana aysan soo damaacin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qodobo adag la tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida ay wariyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta 10 bilood kadib markiisii ugu horreysay tan ee markii xilka uu la wareegay tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, casumaadiisii ugu horreysana ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ayaa la sheegay inuu qorsheynayo qodobo dhowra inuu kala hadlo Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Itoobiya. Qodobadaas waxaa ugu waaweyn xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga ganacsiga, sugidda amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale la iska kaashan doonaa arrimaha socdaalka. Sida xogu ay tibaaxayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa in dib loo fasaxo in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo gudaha dalka Itoobiya, isagoo mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee doodiisa ka dhiganaya in dowladda Itoobiya ay u ogolaato muwaadiniinta reer Somaliland in baasaboorkeeda ay uga gudbi karaan xuduudka Wajaale, ayna ku geli karaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhammaan dalka Itoobiya. Hore Itoobiya ayaa arrintan culays badan u saartay kadib markii uu xilka ka degay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo heshiiska MOU-ga sharci darrada ah ay ku wada jiraan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Cirana waxay u aragtaa Itoobiya inuusan qorshayaasheeda fulin karin. Qodobada kale sida tooska ah madaxweyne Ciro uu rabo inuu miiska u saaro waxaa qayb ka ah inaysan Itoobiya shuruud ka dhigin muwaadiniinta reer Somaliland ee baasaboorka Somaliland wata in e visa ay uga soo duulaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kuna tagaan deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa sida xogu ay tibaaxayaan madaxweyne Ciro uu qorsheynayaa in ciidamo Etoobiyaan uu ka dalbado ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya si ay uga qayb qaataan amniga iyo sidoo kale sugidda nabadda iyo xasiloonida deegaanada Somaliland, iyadoo hadda qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulkaas laga soo warinaya xaalada amni darro oo salka ku haya colaado beelo iyo ciidamo iska soo horjeeda u dhexeeya. Dhinaca kale, Somaliland waxay qorsheynaysaa, sida xoguha ay tilmaamayaan, inuu dagaal ku qaado maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cirana waa mid gurmad iyo garab u raadinaya dagaal uu magaaladaasi mar kale dib ugula wareego, islamarkaana ugu soo celiya gacanta Somaliland. Safarkiisa madaxweyne Ciro waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, kan howlaha guud, kan maalgashiga, taliyaha ciidamada qaranka, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay ku baxeen wafdigii ugu ballaarnaa. Dhinaca kale, xogaha ka imaanaya magaalada Addis waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ka shaqaynayo inuu soo fariisiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha wafdigaahi wehelinaya, iyadoo xitaa suurtagal ay tahay inaan warbaahinta lala wadaagin is-horfariisigooda amaba kulamadooda iyo qodobada ay ka doodaan. Madaxweyne Ciro casuumaadda looga soo diray magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo aadiyey xilli madaxweyne Xasan Sheekh halkaas uu joogo. Sida wararkan hore aad ku daawateenna, Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in dib loo soo nooleeyo arrimo badan oo qayb ay ka yihiin xiriirka labada dhinac, dib u bilaabista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobo kale oo lagu kala dab qaadayo dhinacyada. Dhinaca kale, waxaa suurtagalaya in madaxweyne Ciro shuruuda uu ku xiro la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tillaabooyin adag oo horey dowladda u qaaday ay si weyn uga gadoodsan yihiin reer Somaliland. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ah la wareegitaankii dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka hawada waddanka, kadib markii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay qaaday tillaabooyin ay iskugu hagtay dhowr diyaaradood, kuwaas oo halis ku galay Hawada waddanka, khatarna u galay inay isku dhacaan oo shil halkaasi uu ka dhasho. Sidoo kale waxaa Somaliland aaday uga caraysan tahay nidaamka cusub ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee e-visa, kaasi oo ku qasbaya dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee haysta baasboorada ajnabiga ah inay ugu soo safraan deegaanada Somaliland e visa oo ay bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa arrintaas ka hor timid, waxaana sacd ay u sheegtay inuusan nidaamkaasi qusaynin, iyadoo fariimo u dirtay dowlado badan oo caalamka, kuwaas oo ku gacan sayray badankood inay aqbalaan e fiisa la'aan muwaadiniinta reer Somaliland inay u safri karaan magaalada Hargeysa. Wadamada qaarkood ee horey u aqbalay ayaa dib uga laabtay, waxaana ka mid ah dowladda Ingiriiska oo si cad ugu sheegtay muwaadiniin reer Somaliland ah oo rabay inay usoo safraan magaalada Hargeysa in aysan fasixi karin ee fiisa la'aan, kuwii hore ay u fasaxdayna hadda dembiyadooda loo haysto oo dowladda federaalku cadaadis iyo culays xooggan ay saartay. Sababta ee fiisa la'aantiis muwaadiniintaas ay u tageenna iyada hadda dacwad loogu haysto. Dowladda federaalku waxay u muuqataa mid xoojinaysa go'aamadeeda iyona sidii loogu talagalay u fulaan, waxaana xukuumadda madaxweyne Cire arrintan ay ku tahay culays badan, iyadoo muujinaysa tabaryarideeda iyo inay mar walba ku qasban tahay u hoggaansanaanta awaamirta ka soo baxa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo ka badan 34 sano waxaa shacabka reer Somaliland lagu maaweelinayey in aqoonsi ay ka helayaan dalalka caalamka, iyadoo arrintan loo arko inay tahay mid aan waxba ka soo socon marka loo eego tillaabooyinka ilaa ay hadda xukuumaddu ay qaaday, habka loo wajahay aqoonsi raadinta iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee xukuumadihii Somaliland iskaga dambeeyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dalalka Carabta ayaa isku soo bahaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku howlan yihiin fashilinta qorshihiisa siyaasadeed iyo damaciisa uu rabo mar kale inuu ugu soo laabto hoggaanka waddanka. Sida xogaha lagu helay, dowlada ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa dhaqaalihii ugu badnaa waxay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhammaado muddaxileedkiisa oo ku eg 15-ka bisha Mey 2026. Dowladahan Carabeed ayaa ka shaqaynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uusan ku soo laabin hoggaanka waddanka, maadaama sida ay aaminsan yihiin khayraadka waddanka oo dhan uu gacan geliyey dhinaca dowladda Turkiga, islamarkaana dana uusan u haynin dowladaha Khaliijka. Imaaraadka oo kale waxay ka cabanayaan siyaasadda colaadinta ku dhisan ay kala kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkayeen inuu danahooda oo dhan u fasixi karo haddii xukunkuu la wareego, kadib dagaalka adkaa ay la galeen madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad iskugu dhacay, waxaana taasi ay keentay inay kala baxaan tababarayaashoodii gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Imaaraadku ay sheertaan dhaqaalihii ay ku taageeri jiraan ciidamada booliis militariyo ee u xil saaran sugista amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hadda waxaa muuqata isku soo dhowaansho yar, waxaase la sheegay dowladda Imaaraadka Carabta inay dhigayso kaartooyin siyaasadeed oo looga takhalusi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada soo aadanna miiska looga tuuri karo. Dhankooda dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa rabaa inay keensadaan shakhsi danahooda fulin karaa. Sida la ogsoon yahay, waxaa Qatar mar kale suurtagala inay dhisto madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Imaaraadka Carabta qudhiisa la sheegay in dhaqaalo fara badan uu ku beeri doono sannadan madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka, islamarkaana qorsheynaya in mar kale uu isku soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan xogteeda sii haya ayaa uu qayladhaan dirsaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saaxiibo dhow ay yihiin, waxaana sida la sheegay Erdogan uu ballan qaaday in wax walba uu taageero ah uu u baahan yahay uu la garab taagan yahay, uuna kala shaqaynayo sidii mar kale dalku ugu soo laaban lahaa. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiisyo waaweyn oo uu ugu horeeyo heshiiska soo saarista kheyraadka dalkeenna, si gooni ah shidaalka, oo Turkigu ay ku dhawaaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan soo saaristiisu gudaha waddanka ay uga bilaaban doonto. Haddii Ankara shidaalkan soo saaristiisa ay bilaabato, arrintan waxay horseedi kartaa inay dakhli badan u soo xarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tan ay abuuri kartaa in dhaqaale culus uu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ugu wajaho doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhici doonta wixii ka dambeeya 15-ka Mey 2026. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in 30-ka bisha soo aadan ee Nofembar 2025-ka doorasho qof iyo coda looga dareeri doono gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay inay qorsheeyeen in maalintaas taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka Nofembar 2025 ay noqoto maalinta la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, wixii ka dambeeyana la aadi doono doorashada madaxda kale ee kasii sarreysa. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir dad nus milyan kor u dhaafaya, kuwaas oo la rabo inay ka qayb qaataan doorashada, waxaana laba waqti jaanis loo siiyey bulshadu inay isdiiwaan gelin karaan. Dhan kale wuxuu sheegay inay hayaan xisbiyadii tartami lahaa.
Iyo sidoo kale musharaxiinta isku diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Dhanka kale, guddoomiye wuxuu carabka ku dhuftay in haddii ay guulaysato doorashada gobolka Banaadir la aadi doono maamul goboleedyada, iyadana la qorsheynayo in laga qabto doorashada golayaasha deegaanka, ayna noqoto wejiga ugu horreeya ee lagu tijaabiyo doorashada qofkii codka ee dalku uu qaatay, dowladda federaalka Soomaaliyana qalinka ay ku duugtay. Guddiga doorashooyinka waxaan aqoonsanayn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo arkaa xubno uu soo dhistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kalena shaqaynaya in mar kale uu ku guulaystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Xubnaha guddigan, guddoomiyahooda iyo iyaga dhammaantood waxaa mucaaradka horey u sheegeen in shaqada ay wadaan oo dhan ay tahay waxba kama jiraan. Waxaa sisha lagu wada hayaa halka arrintu ay ku dambayso iyo sida guddigan ay u burburiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaa ku khasbanaan doona haddii jadwal doorasho la isla ogol yahay la qaato in guddigan iyagu ay ku maamulaan doorashada, waxaana ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalsan yahay in wax laga bedelo hanaankii doorasho uu ku dheganaa markii hore, ilaa iyo xildhibaanadana lagu doorto doorashada qof iyo codka ah, kadibna xildhibaanadu ay sii doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya matalaya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa qorshayaasha xiga, waxaana tillaabada guddigan ay ku dhawaaqeen ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabullo ballaaran ay ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo kicin bulsho, iska horkeen dowladda iyo shacabka, iyo sidoo kale falal amniga liddi ku ah ka waday qeybo badan oo ka mid ah caasimadda. Waxay qabteen kulamo waaweyn oo shacab dhibaato loo geystay, dhulkoodiina laga barakiciya la iskugu keenay. Waxay kaloo keeneen dad dhibanayaal ah oo dhib ka tirsanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dejiyey amaba adeegsaday kaarto kasta oo ay ku wiiqi karaan sumcadda iyo sidoo kale qiyamka madaxda dowladda hadda hogaaminaysa. Siyaasiyiinta mucaaradka ujeedkooda oo keliya waa inay kursiga kala wareegaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la fahamsan yahay oo qof walba u cad in maalinta dantooda ay gaaraan aysan jirin cid ay u turayaan amaba cid ay danteeda xeerinayaan. Ugu dambayntiina, nin xoolo dhaqata ayaa weerar ku qaaday guriga uu degan yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Askari Kenyaan ah oo ka howlgelayay mid ka mid ah albaabada guriga rasmiga ah ee madaxweynaha Kenya William Ruto ee caasimadda Nairobi ku yaala ayaa dhintay kadib markii ninkan uu ku toogtay fallaar, sida saraakiishu ay sheegeen. Booliisku waxay sheegeen in subaxnimadii Isniinta nin 56 jir ah oo ku hubaysan qaanso iyo fallaar uu soo weeraray saraakiisha ku sugnaa albaabka aqalka madaxtooyada, waxaana lagu amray inuu isdhiibo. Taas beddelkeeda wuu soo dhaqaaqay oo fallaartii wuxuu ku dhuftay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxweynaha Kenya. Askariga booliiska ah ayaa isla markiiba loo qaaday isbitaal, laakiin wuxuu dhintay xilli la dabiibayey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Weerarka wuxuu abuuray su'aalo ku saabsan suurtagalnimada dayac dhinaca ammaanka, maadaama aqalka madaxweynaha uu yahay mid ka mid a goobaha ugu ammaanka adag amaba ugu ammaanka badan dalka Kenya. Meydka askariga waxaa hadda lagu hayaa goobta waa goobaha meydka lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa socda baaritaano ku saabsan sababta ka dambeysay weerarka. Warbaahinta maxalliga ah waxay ku warantay in askarigii dhintay uu ka mid ahaa kuwii baarayay gaadiidka gelaya aqalka madaxtooyada. Ninka weerarka lagu eedeeyey oo la sheegay inuu isku soo ekeysiiyey qof darbijiif ah amaba ay u yaqaanaan Kiyaanku Juquray, sitayna boorso uu hub ku qarsaday, ayaa la xiray kadib weerarka. Lama oga sababta ninkan weerarka u soo qaaday, waxaase arrintan hadalhayn xooggan ay ka abuurtay gudaha Kenya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.